Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigu Cabdi Xasan Adeego. Waa cashiradii form 3-ga history lessons 4. Waa cashirkii waa noo dhammaaday. Kadib waxaan kusoo xijinay cashiradii Palestinian Lebanon ayaan kusoo xijinaynaa, oo dhulalkan oo sida Yuhuud kusoo gashay qaababkeedii. Hadda kore hal cashiraa qaateen, sida idinkaga ballan qaaday waa soo ayagoo taxana ahaan soo dhiga oo documentary ah iyo qaabka Yuhuudda kusoo degtay Bariga Dhexe, insha Allahu tacaala. Form 3 history for lessons 4, the four uu yidhaahday refer uu yidhaahday for personal shakhsi to be a nominate, to be a nominate waxaa magacaabayaa lagu yidhaahday as president, madaxweyne u tartamayo, candidate haddana ah musharax. The following waa kuwan soo socdo conditions, xaaladaha are require, yacni xaaladaha uu require uu soo marayo waaye. Marka a to be inuu ahaado Somali citizen, waa inuu ahaado muwaadin Soomaaliyeed oo wadankiis, dalkiis iyo dadkiisa daacad u ah. Lambar 2 oo b ah, to be qualify, to be qualify waa inuu usoo gudbaa, uu kasoo gudba xisbiyada way tartamaa, inuu xisbigooda nin iska socda waa madaxweynaha noqonaa ma dhaha, nin ayaa soo magacaabaa, yacni xisbigaa soo magacaabana inuu kasoo gudbo, way soo tartamaya, inuu madaxweyne u tartami karo asaga. To stand for elections, inuu madaxweynimada doorashada usoo baxa, nina usoo baxo xisbiyada dhan saas waaye. C, to be a nominate, a nominate waxaa soo magacaabaya haddana lagu aaday by political party, xisbi siyaasadeed ayaa soo magacaabanayo, xisbi ayaa isku tegaya, ninkana doorashada noo gelay leeyihiin. D, does not owe uu yidhaahday allegiance, waa inuu daacad u ahaynin dowlad shay foreign of loyal to foreign state, in dowlad shay uu u ahaanin loyal waxaas uu ahaanin. Marka hadduu Ilaah raali ka noqdo, share garanta noogu dadaala, share garanta kusoo dadaala, subscribe-ka, like-ka, commentiga. 10 second, 5 second. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.